Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo safar ku jooga dalka Imaaraadka Carabta ayaa ka qaybgelaya shirka The Africa Debate oo ku saabsan maalgashiga Afrika. Shirkan ayaa ka furmaya Dubai 30-ka bisha sagaalaad 2025, iyadoo diiradda lagu saarayo iskaashiga maalgashiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta cusub iyo xidhiidhka ganacsi Afrika iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shirka ka jeedinaya khudbad, sidoo kalena kana mid ah paneliska ka hadlaya madasha The Africa Debate. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb gelaya in ka badan 500 oo madax kala duwana. Waxaa sidoo kale ka soo qayb gelaya ganacsato, maalgashadayaasha iyo hay-adaha horumarinta. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Ciro safarkii saddexaad ku joogo dalka Imaaraadka Carabta. Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.